Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Biidni illaahi tacaala, sidaa kolleyba aada maqasheen, galabta waxaynu ka hadli doonaa mowduuc aad iyo aada muhim u ah, mowduucaasi oo ku saabsan fadlu dalab alcilmi, fadliga uu leeyahay cilmiga in la barto. Markaynu leenahay cilmiga in la barto, waxaynu u jeednaa cilmigii diinta in la barto oo ugu horeeyo qur-aankii iyo hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ay ku xigaan axaadiistii Nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Barashada diinta Ilaahay la baranayaa, ka hadalkeeda iyo in la isku dhiirigeliyo waa arrin mowduuc aad iyo aada u weyn, qofka muslimkaana mar walba u baahan yahay in la xasuusiyo si uu u noqdo mid dhiirigelin u hela oo dhiirigelin ugu helay in uu cilmigii barto oo joogteeya. Haddii xataa uu cilmiga hore u baran jiray, barashadii cilmiga uu baranayay sii joogteeya. Ka waranka laga warramayo cilmiga sharciga iyo barashadiisu waa ka waran laga warramayo nolosha qofka oo dhan oo dhammaystiran. Liajli daalika, halkaa waxaynu ka dareemaynaa mowduucani siduu u yahay mid aada u ballaadhan oo aan ahayn mid lagu soo koobi karo muxaadaro iyo kelmad kooban midnaba aan lagu soo koobi karin. Haddii aad eegto shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey, diinteenna Islaamka, haddaad eegto kitaabka Ilaahay oo qur-aanka ah iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam oo ah dhaqankii Nebiga laga soo wariyey hadal iyo ficil intaba, waxaad ka dhex arki kartaa sida Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay in fara badan uga hadleen cilmiga iyo barashadiisa, iyo in qofka muslimkii uu noqdo mid aqoonu leh diinta Ilaahay, aqoonu leh. Bal waxaaba la odhan karaa waa addariiq alwaxiid alladii yu'addiika ila aljanna, waa dariiqa keliya ee sabab u noqon kara in jannada aad tagto. Dariiqyada kale dhammaantood jannada ku geynaya iyo asbaabaha kale jannada lagu galaa waa dariiqa ay ka farcamaan, waa dariiqa ra'iisiga ee ah ka ay ka sii farcamayaan dariiqyada kale iyo asbaabaha kale lagu gaadhayo jannada lagu gaadhayo. Waxaa cilmiga sharaf ugu filan inuu cilmigu yahay oo ay cilmiga ka warantayba aayaddii ugu horreysay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Maxamed ku soo dejiyey. Wixii ugu horreeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankeenna uu soo dejiyey waxay ka warramaysay cilmi in laga hadlo iyo cilmiga in aqoon loo yeesho, diinta Ilaahay in aqoon loo yeesho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau uhi: "Iqra." Waa kelmaddii ugu horraysay iyo shaygii ugu horreeyey ee Malaku Jibriil uu Nebi Maxamed ku soo dejiyey, akhri. Akhriskuna waa asaaska cilmigu uu ka bilaabmo, halka ugu horraysa cilmigu uu ka bilaabmo. Taasi waxay tusinaysaa, bay culimmadu yidhaahdeen, nolosha halka laga bilaabayaaba inay tahay cilmi inay tahay, maadaama Nebi Muxamedba sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam wixii ugu horreeyey ee lagu soo dejiyey uu ahaa inuu wax akhriyo oo cilmigii ah. Taasi waxay tusinaysaa ahamiyadda uu cilmigu leeyahay. Waxaa, walaalayaal, ahamiyadda cilmigu leeyahay na tusinaya in Nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam subax kasta oo waa u baryo oo uu salaada subax tukado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisan jiray saddex arrimood. Saddex arrimood inuu Ilaahay weydiisan jiray. Saddexdaa arrimood waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqo cilman naafica, cilmi anfaca, cilmi adduunye iyo aakhiraba anfacaya. Culimmadu waxay idhaahdeen, haddii uu jiri lahaa wax cilmiga ka qaalisani, Nebi Maxamed waa ku ducaysan lahaa subax walba. Waxa uu Nebi Maxamed subax walba ku ducaysanayay ee ah "Ilaahow, cilmi naafican ku weydiisanaya iyo cilmi adduunye iyo aakhiraba iyo anfaca." Taasi waxayna tusinaysaa ahamiyadda uu leeyahay cilmiga uu leeyahay, inagoo ogsoonay Nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam.
In Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta siiyey, haddana Ilaahay wuxuu weydiisanayay inuu Ilaahay cilmi uu siiyo, oo cilmi dheeraad ah maalin walba uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, cilmigaasoo anfacaya adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Cilmiga marka laga warramayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa qaabab kala duduwan ayuu uga warramay, qaababkaasoo la odhan karo wax alla wixii dadka bani aadamkii ay u baahnaayeen in lagu fahansiiyo cilmiga iyo diinta Ilaahay in aqoon loo yeesho, dhammaantood Ilaahay Qur-aanka waa kaga warramay. Si kastoo Ilaahay uu si kastoo lays odhan karo waxa weeyaan dadka waa lagu fahansiin karaa fadliga iyo cilmiga shareecadu siduu u yahay arrin meel sarraysa taagan in la barto, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waa ku sheegay qaabab kala duduwan. Bal waxaynu soo qaadan doonnaa wax ka mid ah aayaadka Qur-aanka Ilaahay kaga warramay mowduucani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa Nebi Muxamed waxa uu ku yidhi: "Waqul rabbi zidnii cilma." Nebi Muxamedow, waxaad tidhaahdaa: "Ilaahayow, cilmi ii kordhi." Haddaad Qur-aanka kariimka ah iyo hadalka Ilaahay musxafka soo qaadato oo aad ka soo bilowdo halka uu ka bilaabmo Suuratulfaatixa ah ilaa laga gaadhayo Suuratu Annaas, jaldi ilaa jaldi, halka bilowga ilaa dhammaadka haddaad tagto oo aad raadiso aayad Nebi Moxamed uu Ilaahay kula hadlayo, uu leeyahay Nebi Moxamed Ilaahay amrayo inuu ku ducaysto inuu Ilaahay shaygaa u kordhiyo, Qur-aankumaad ka helaysaa. Cilmiga oo keliya inuu yahay unbaad helaysaa. Qur-aanka waxaad ka helaysaa cilmiga oo keliya inuu yahay. Yacnii Qur-aanka kuma jirto wuxuu Ilaahay Nebi Moxamed ku leeyay war waxaad ku ducaysataa inuu Ilaahay kuu siyaadiyo oo aan ahayn cilmiga sharciga aan ahayn. Culimmadu waxay idhaahdeen haddii uu jiri lahaa cilmiga sharciga wax ka qiimo badan iyo diinta Ilaahay in la barto wax ka qiimo badan oo ka sarreeya haddii ay jiri lahayd, Ilaahay Nebi Moxamed wuxuu ku odhan lahaa: "Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay ku siiyo." Laakiin waxa keliya Ilaahay uu Nebi Maxamed ku yidhi "I weydiiso inaan kuu siyaadiyo" waa cilmiga iyo aqoon inuu u yeesho diinta Ilaahay. Taasi, walaalayaal, waxay ina tusinaysaa, inana dareensiinaysaa sida uu cilmigu u yahay shay aad iyo aad u sarreeya sida uu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale Ilaahay isagoo inagu baraarujinaya diinta Ilaahay in la barto iyo fadliga laga helayo iyo qofku inuu diinta Ilaahay baran waayo siduu ku noqonayo, ayaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Nebi Muxamedow, waxaad ku tidhaahdaa: miyay siman yihiin? Ma sinnee, miyay siman yihiin kuwa diinta Ilaahay aqoon u leh iyo kuwa aan aqoon u lahayn? Waa istifhaam inkaari, waa su'aal looga jeedo inaanay sinnayn. Allah waxa uu leeyay ma sinna kuwa Ilaahay diintiisa garanaya iyo kuwa aan diinta Ilaahay aqoon u lahayni, laba siman ma aha. Adduunyada markay joogaan baanay sinnayn, aakhiro markay tagaanna sidaasoo kale ma sinna. Taana Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam axaadiistiisa inoogu tilmaamay. Iskabadaa adduunyada iyo aakhiro marka la tagee, xataa qabriga ayaanay ku sinnayn qofka aqoon diinta Ilaahay u leh iyo ka aan aqoon diinta Ilaahay u lahayn. Waxaynu ogsoonnahay salaaddu inay tahay shay aad iyo aad qiimo sare u leh, imaamka dadka tukinaya ee salaadda tukinayaana inuu yahay qof sharaf leh Ilaahay agtiisa iyo dadka agtoodaba sharafka leh. Imaam lagama dhigto qof aan diin garanayn ama Qur'aan aan garanayn oo aqoon u lahayn diinta Ilaahay. Imaam lagama dhigto, cid waliba imaamo noqoto, wuu ka sarreeya dadkii kale, qabrigana way kaga sarreeyaan. Nabigeenna sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wakhtigiisii markii ay dhacday Qaswatu Uxud oo dagaalkii labaad ee Islaamku galay ahaa, dagaalkaasi markii hore gacanta waa kuwii gacanta sare yeeshay muslimiintu, laakiin markii dambe la jabiyey. Saxaabo badan baa dagaalkaasi lagu laayay oo 70 saxaabi ah.
Markii Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu aasaayey saxaabada, waxaa lagu aaseeyey hal meel baa lagu wada aasayey, laba iyo saddexba lagu wada aasayey hal god. Waxaana keenaysay duruufta lagu jiray iyo sida xaaladdu ay ahayd ee xaaladdu waa adkayd. Nebigu wuxuu u kala horraysiiyey qabriga inuu horgeliyo oo meydkii loo kala hor aaso saxaabadii dhimatay, dagaalkaa ku dhimatay, ku shahiiday. Waxaa loo kala horraysiiyey oo nebigu u kala horraysiiyey siday Qur-aanka u kala yaqaaneen. Oo nebigu dadka wuxuu weydiinayay: warkeebaa Qur-aanka ugu badnaayo Qur-aanka yaqaanay? Inta ugu badanee Qur-aanka yaa yaqaanay? Midba midku ka Qur-aan badnaa oo uu Qur-aanka uga aqoon badnaa ayaa qabrigii loogu horraysiiyey, sharaf la sharfaya darteed. Aakhiro marka la tagana waa sidaasoo kale. Ma sinna dadka diinta Ilaahay garanaya iyo dadka aan diinta Ilaahay garanayn, aakhirana ma sinna. Nabigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam isagoo arrintaa inooga warramaya waxa uu tilmaamay annahu yu'taa yowma alqiyaama saaxibu alqur'aan, in maalinta qiyaame la keeni doono saaxibu alqur'aan, qofkii Qur-aanka la saaxiibka ahaa ee Qur-aanka garanayay, laabtiisa ku xafdiyey ee Qur-aanka yaqaanay in la keeni doono. Ilaahay hortiisaa la soo istaajinaya. Waxaa lagu odhanayaa: iqra' warattil kamaa kunta turatiluhu fi dunya. Akhri oo Qur-aanka u kala dhigdhig sidii aad adduunyada markaad joogtay Qur-aanka u akhriyi jirtay ee aad u kala dhigdhigi jirtay. Faina aakhira mansilatika aakhira aayatin qara'taha. Halka ugu dambaysa ee derajo aad ka gaadhayso jannada, jannadu way kala sarsaraysaa oo muslimiintu iyagoo janno gelaya haddana way ku kala sarsareeyaan jannada. Darajaadkaa ay ku kala sarsareeyaan, qoloba qoladay ka sarrayso way ka sii naciim badan tahay. Waxa iyagu haystaanna uu ka badan yahay qoladan ka hoosaysa waxay haystaan ee jannada dhexdeeda ay ku haystaan. Waxaa lagu odhanayaa: jannadii darajaadkeedu waa kuwa. Mar kastoo aad aayad akhridaba meel saro jannada ka mida baad kor u koraysaa, derajo saraad jannadii ka helaysaa. Derajadaada jannadu waxay ku istaagaysaa baa lagu odhanayaa aayadda ugu dambaysaa halkay kaaga go'deed xifdisan tahay. Waxaa mar walow aayad akhriyaba uu ku gaadhayaa jannadii, derajo sare ayuu ku helayaa. Taas waxayna tusinaysaa sida aanay u sinnayn dadka ahlulqur'aanka iyo ahlulcilmiga ee cilmiga bartay oo Qur-aanku asal u yahay iyo dadka kale, sidaa aanay u sinnayn ayayna tusinaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale waxau idhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor u qaadayaa kuwa idinka idinka mid ah ee muuminiinta dadkiyo, oo muuminiintu lama sinaanayaan gaalada Ilaahay agtii, lama sinaanayaan adduunye iyo aakhiraba. Gaal iyo muslim qaar siman maaha. Haddana Ilaahay wuxuu tilmaamay muslimiinta laftarkoogu inaanay sii sinnayn, inaanay fii daraja waaxida ahayn, hal darajo keliya inaanay ahayn. Waxau Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay kuwa Ilaahay cilmiga siiyey ee diintii Ilaahay aqoon u leh inay muslimiinta kale darajaad ka sarreeyaan. Adduunyada markay joogaan bay darajaad ka sarreeyaan, aakhire marka la tagana jannada waa ka sarreeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale waxa uu Qur-aanka inoogu tilmaamay tusaale aad iyo aad cajiib u ah, tusaalahaasoo tusinaya qofka aqoon diinta Ilaahay u leh iyo ka aan aqoon diinta Ilaahay u lahayni sida ay u yihiin laba aan isku midba ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi: afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Waar dadkiyow, ma waxaa siman buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi mid markuu soconayo si caadiya u socdo, lugihiisa ku soconayo, caadi u soconayo, dariiq toosan maraya, iyo mid isagu fooraro wejiga ku socda, dariiq toosanna aan maraynin? Dadka labadaasi miyay siman yihiin buu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Yacnii ma sinna. Waa sida aanay u sinnayn dadka ahlulcilmiga ee diinta Ilaahay garanaya iyo cidda aan diinta Ilaahay garanay, si aanay u sinnayn buu Allah subxaanahu wa tacaala tusaale ugu soo qaatay. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu uhi: afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Ma waxa siman Ka aqoon u leh wixii Ilaahay Nebi Maxamed uu kugu soo dejiyey, diintii Ilaahay Nebi Maxamed uu kugu soo dejiyey, ee garanaya diinta Ilaahay inay xaq tahay, ee bartay diintii Ilaahay, iyo ka indhaha la ee diintii Ilaahay aan garanaynin. Indhala'aanta rasmigii waa qalbigoo indhabeela. Qalbiguna wuxuu ku indhabeelaa diinta Ilaahay markay noqoto miduu ka fogaaday. Markuu qofkii noqdo diintii Ilaahay barashadeeda mid ka fogaada, markaasuu qalbigiisu noqonayaa mid acmaa ah, indhala. Indhala'aanta xunina waa taas. Tan indhuhu waa caadi, Ilaahay wuxuu qadaro weeyaan, laakiin indhala'aanta rasmigii waa qalbiga inuu qofku ka indhabeelo oo meeshii uu qofku wanaagga ka arki lahaa ah. Ilaah wuxuu tilmaamay inaanay sinnayn dadka diinta Ilaahay inay xaq tahay garanaya, diinta Ilaahay Nebi Maxamed lagu soo dejiyey baranaya, iyo kuwa aan baranayninee indhaha lah inaanay sinnayn buu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa in fara badan fara badan waa kaga warramay aqoon in loo yeesho diinta Ilaahay, in aqoon loo yeesho. Sidoo kale Nebigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, haddii aad u fiirsato sunnadiisa iyo axaadiidtiisii, haddii aad u fiirsato, waxaad ku dhex arkaysaa si cajiiba inuu nebigeennu sal alla alay slam inoogu dhiirigeliyey inaynu aqoon u yeelanno diinta Ilaahay. Waxaa nebigeenna sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu tilmaamay calaamadda lagu garanayo qofka Ilaahay khayr la doonay. Haddaad doonaysa inaad garato Ilaahay khayr ma kula doonay mise Ilaahay khayr kulama doonin, waxaad eegtaa un saad aqoonta diinta ku tahay. Nebi Maxamed baa sal alla alay slam tilmaamay. Nebigu sal alla alay slam waxau ihi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Kii Ilaahay khayr la doono, khayr adduunye iyo khayr aakhiraba, kiisa yar iyo kiisa badan intaba, kii Ilaahay la doono khayr, yufaqihu fi ddiin, waxa uu ka dhigaa mid aqoon u leh diinta Ilaahay, aqoon u leh. Waxay culimmadu yidhaahdeen xadiidkaa waxaa laga qaadanayaa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr la dooninna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigaa midaan aqoon u lahayn diinta Ilaahay, aqoon u lahayn. Marka qofka muslimkii waa inuu miisaanka isa saaro oo uu eego aqoonta uu diinta Ilaahay u leeyahay, si uu uga mid noqdo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr la doonay. Nabigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam isaga oo arrintaa tilmaamaya tusaale cajiiba buu inoo soo qaatay. Waxa uu tusaale u soo qaatay qofka muslimka ah ee isagu iska cibaadaysta, ee iska salaadii tukada, sooma, ha waajibaadkii Ilaahay saaray la yimaada, laakiin cala alcaabidi ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib, fadliga uu dheer yahay iyo siduu uga fadli badan yahay qofka diinta Ilaahay aqoon u leh dadka kale iska cibaadaysta ee muslimiinta ah, waa fadliga aan dheerahay buu nebigu waxa uu nebigu sal lay slam tilmaamay waa sida ay u kala duwan yihiin dayaxa iyo xidiguhu. Waxaynu ogsoonnahay habeenka keliya dayaxu jiro dhammaan arladoo dhan baa ifta, iftiinkiisu isaga kuma kaafto, isaga kuma gaar ah, laakiin arladoo dhan buu soo gaadhaa iftiinku. Xidiguhu laakiin marnaba ma dhacaan, habeen walba way jiraan, haddana iftiinkooga waxba inooma taraan, iyagunbaa cadcad oo iftiinkoogu iyagunbuu u taraa, wax u taraa. Sidaasoo kale ka kala dhigan yihiin qofka diinta Ilaahay aqoon u leh iyo ka aan diinta Ilaahay aqoon u lahayna iska cibaadaysta uun isagu. Oo say uga kala dhigan yihiin waxa weeye, qofka diinta Ilaahay aqoon u leh waa sida dayaxa oo kale, oo aqoontii isagu waa ku cibaadaysanaya, dadkiina waa baraya oo dadkii waa soo gaadhsiinaya. Sida dayaxaba iftiinkii isagana uu u ifinayo, innagana inoo soo gaadhayo, iftiinkiisu inoo soo gaadhay. Aqoontiisii qofkan waxay keenaysaa in isagiina ku badbaado, dad kaloo muslimiinina ay ku badbaadaanay janno ku galaan. Laakiin ka cibaadaysanaya, dee cibaadadu isagunbay badbaadinaysaa, ay janno geynaysaa, cid kale waxba uma tarayso. Salaadaad adigu tukato adigunbay ku anfacaysaa ee qof kale waxba uma tarayso. Sida xidigahaba iftiinkoogu iyaga unuu khaas ugu yahay ee aanu arlada iyo dhulka aanu u soo gaadhaynin iftiinkoogu.
Sidaasoo kale ayay ka kala dhigan yihiin qofka caabidka iyo qofka cibaadaysanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay diinta Ilaahay oo la bartaa inay nuur tahay, nuur qofka qalbigiisa gelaya, madharkiisa iyo jidhkiisa ka muuqanaya, nuur uu iftiinsanayo qiyaamaha iyo mugdiyada qiyaamaha uu iftiinsanayo inuu yahay. Ilaahay waxau uhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Nebi Muxamedow, annagaa kuu waxyoonnay buu Ilaahay yidhi ruux iyo nuur xaggayaga ka yimiday, ruux naftaadu ku noolaato, ummadaaduna ku noolaato ayaanu kuu waxyoonnay. Waxyiguna waa Qur'aankaas iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam weeyaan. Ilaahay aakhirka aayadda waxa uu ku yidhi, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya inuu cilmigu nuur yahay, Ilaah waxau idhi: maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Nebi Maxamedow, maad ahayn islaamkan iyo waxyigan iyo cilmigan intaanu kuu imanin mid garanaya kitaab iyo qur'aantoona, iimaanna garanaya maad ahayn, oo islaamka ka hor sidaasaad ahayd. Walaakin jacalnaahu nuuran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi: laakiin waxaanu kaaga dhignay qur-aankan aanu kugu soo dejinnay nuur baanu kaaga dhignay. Waa nuur aanu kugu soo dejinnay oo dadka sababtiisa aad ku hanuuninayso. Taas waxay tusinaysaa inuu cilmigu yahay nuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo cidda uu doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii uu doonay addoomihiisa ka mid ah oo Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Nabigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu tilmaamay dariiqa janno loo maraa inuu cilmiga yahay. Waxau nebigu sal lla lay slam yidhi min xadiidi Abi Hurayra: man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala Allahu fiihi dariiqan ila aljanna. Qofka qaado wado uu ku soo baranayo cilmi, gurigiisii ka soo baxay si uu cilmi usoo barto, diinta Ilaahay wax ka mida si uu usoo barto, gurigiisii uu ka soo baxa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u fudaydiyaa dariiqii uu janno ku gaadhi lahaa. Waayo cilmiga ayaa ah huwa aladii yucallimuka dariiqa aljanna, ka ku baraya dariiqii aad janno ku geli lahayd waa cilmiga. Oo marka aad barato qaala Allahu wa qaala rasuuluh, ilan cilmigu waa qaala Allahu wa qaala rasuuluhu iyo Ilaahay sidaasuu yidhi, Nebi Moxamed sal alla alay slam saasuu yidhi, waxay keensanaysaa inaad barato xaquu Ilaahay kugu leeyahay, xaqii Ilaahay uu kugu lahaa, xuquuqdii ay kugu lahaayeen bani aadamku inaad barato ayay keensanaysaa. Taasina haddii aad ka soo baxdo waxay sabab u noqonaysaa, haddii aad xaqii lagugu lahaa ka soo baxdo, inaad janno gasho ayay sabab u noqonaysaa. Nabigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam isagoo mar kale inoo tilmaamaya fadliga uu cilmigu leeyahay, waxa uu nabigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu tilmaamay in makhluuqaadka dhammaantood, makhluuqaadka fi samaawaati welibana ku jira, samaawaadka kuwa jooga iyo kuwa fil ardi arlada jooga, makhluuqaad kastoo Ilaahay abuuray, ilaa uu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam: xata alxiitaana fi lbaxr, ilaa kalluunka badda ku jira, wannamla fii xujriha, iyo qunaanjada godkeeda yar ku jirta. Dhammaan makhluuqaadkaas, hadda waa qunaanjada laga soo gaadho, makhluuqaadka Ilaahay abuuray, kuwa samada jooga iyo kuwa arlada jooga, kuwa badda ku jira iyo kuwa beriga jooga intuba, waxa uu nebigu sal lla lay slam yidhi waxay layastakfiruuna Allaha limucallimi annaasa alkhayr, waxay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan qofka diintii Ilaahay intuu bartay dadka diintii Ilaahay baraya. Waa arrin cajiiba in diintii Ilaahay markaad barato ee aad diintii Ilaahay adna dadka sii barayso inay kuu ducaynayaan makhluuqaad kastoo Ilaahay abuuray, oy leeyihiin: Ilaahu u dembi dhaaf, khalad waxaa ka dhacay, Ilaahu u dembi u dhaaf. Xataa xayawaanada yaryar ayaa Ilaahay dembi dhaaf weydiinaya. Saasuu nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam tilmaamay. Waxau nebigu sal lay slam tilmaamay qofka diinta Ilaahay baranaya ana almalaa'ikata latadacu ajnixataha, in malaa'igtu ay baalasheeda u hadhayso. Qofka cilmiga Ilaahay baranaya Ma dareensana, laakiin malaa'ig baa la socota, u dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaysa, u ducaynaysa, khayrka inuu Ilaahay waafajiyo u tilmaamaysa. Malaa'ig baa la socota. Taasi waxay tusinaysaa sida cilmigu uu yahay mid aad iyo aad meel sare u taagan. Malaa'igtii Ilaahay inay kuu ducayso, makhluuqaadkii Ilaahay abuuray inay kuu duceeyaan, maxay ku imanaysaa? Diinta Ilaahay ood baratay ku imanaysaa. Diinta Ilaahay oo aad barato ayay ku imanaysaa. Diinta Ilaahay in la barto, nabigeennu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam in fara badan fara badan ayuu ku celceliyey oo uu ka warramay. Nabigeennu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam waxa uu tilmaamay, waxa uu idhi: Majtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illaah. Qolo kuma kulanto guri ka mida guryaha Ilaahay, guryaha Ilaahay kuma kulmaan. Meelihii kale cilmiga lagu baranayana waa la mid bay culimmadu yidhaahdeen. Meelaha cilmiga lagu baranayo, khayrka iyo muxaadaraadka lagaga jeedinayo, qolo kuma kulanta buu nebigu sal lla lay slam tilmaamay, ilaa haddii ay ku kulmaan waxay helaan afar arrimood. Xafadathum almalaa'ika, malaa'ig baa hareeraysa, malaa'ig baa ilaalisa. Waxaa kaloo uu nebigu sal lay slam tilmaamay arrinta labaad, wanasalathum asakiina, waxa ku soo degta xasilooni xagga Ilaahay ka timiday ayaa ku soo degta. Adba waad dareemi karaysaa markaad muxaadaro dhegaysanayso, qur-aan aad dhegaysanayso, cilmigii Ilaahay aad, cilmigii aad baranayso, diinta aad baranayso, Ilaahay lagaaga warramayo wuxuu xaq kugu lahaa, Nebi Moxamed xuquuqdiisi lagaaga warramayo, qalbigaagu waa xasilooyey, deganaanshaad dareemaysa. Waayo waa sakiina min Allah, waa xasilooni ka timiday xagga Ilaahay ka timiday. Xasilooni baa ku soo degaysaba Nebi Maxamed sala Allah alay slam tilmaamay. Ma intaasoo keliya? Maya. Waqashathum araxma, naxariista Ilaahay baa daboolaysa, naxariista Ilaahay bay saa ugu dhex jiraan. Markastoo aad diinta Ilaahay baranayso, ogsoonow, naxariista Ilaahay baad ku dhex jirtaa. Waxaa ka mida naxariista Ilaahay inuu Ilaahay ku soo waafajiyo meesha diinta Ilaahay lagu baranayo ama diinta Ilaahay lagugu sheegayo, inuu Ilaahay kusoo waafajiyo waa naxariis min Allah, xagga Ilaahay ka timida. Arrinka afraad waa arrin aad iyo aad u weyn oo dadkaasi ay helayaan. Waxa uu nebigu sal lay slam yidhi: wadakarahum Allahu fii man cindah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhex sheegaa dadkaasi magacyadooda iyo camalladay qabanayaan, malaa'igta Ilaahay ka agdhow buu u sheegaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu idhaahdaa: addoommahaygaa eega, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay. In maanta magacaad yeelato oo meelaha lagaa sheeg sheego oo meel weyn magacaaga laga xusaa, waxa weeyaan waxay tusinaysaa qof waliba waa jecel yahay. Bal ka warran haddii Ilaahay agtiisa lagaa xuso, Ilaahay agtiisa lagaa sheego? Waxaad ku helaysaa cilmiga ayaad ku helaysaa, diinta Ilahay aad barato. Nabigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam mar kale waxa uu tilmaamay meelaha cilmiga lagu baranayo, diinta Ilaahay lagu kala faa'iidaysanaye, dadka diinta Ilaahay loogu sheegayo, dadku markay ka kacaan, annahu yu'mar an yunaadaa malak, waxaa la farayaa in oo xagga sare Ilaahay farayaa malaa'igtiisa inuu malag dhawaaqo. Inagu ma maqlayna, laakiin nebigaa inooga warramay. Malag baa dhawaaqaya, samaduu ka dhawaaqaya. Muxuu leeyahay? Dadkii halkaa ka kacay ee diintii Ilaahay halkaa ku kala faa'iidaystay ee cilmigii sharciga ahaa bartay ee khayrkii dhegaystay, waxaa lagu odhanayaa: quumuu makfuuran lakum wabudilat sayi'aatikum xasanaat. Halkaa ka kaca idinkoo laydiin dembi dhaafay, sidoo kale xumaana waxaad lahaydeenna wanaagiye Ilaahay agtiisa laydinku bedelay. Waa arrin aad iyo aad u weyn, sooma? In dembigaagii la dhaafo, khalad kastoo aad lahaydna lagugu bedelo wanaag lagugu bedelo. Waxaad ku helaysaa meelaha cilmiga laga sheegay iyo cilmiga inaad ka agdhowaato oo diinta Ilaahay aad barato. Diinta Ilaahay oo la bartaa. In diinta Ilaahay la barto Sidaasay u tahay wax aad iyo aad qiimo u leh. Haddii la is idhaahdo soo ururiya aayaadka iyo axaadiista uu nebigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu kaga warramay diinta Ilaahay barashadeeda iyo aqoon in loo yeesho uu kaga warramayna, waxaynu soo koobi karna ma aha, kelmad ku soo koobi karna. Waa inaga tilmaamnayo, waaba dariiqii rasmiga ahaa ee lagu gaadhi lahaa janno lagu gaadhi lahaa. Walaalayaal, barashada diinta Ilaahay maanta dhexdeenna waa ku dayacantay. Diintii iyadoo meel walba laga sheegayo, TV ka daawan kartid, mobaylkaaga kala socon kartid, madaaristii ay badan yihiin, goobihii masaajidii wax lagu dhigayo, diinta Ilaahay iyadoo meel walba laga sheegayo, culimmadii Ilaahay maanta badiyey, ayaa haddana maanta dadku ay ka sii jeedaan. Taasi waxay tusinaysaa cidda ka sii jeesataa inaanu Ilaahay khayr la doonin. Haddaad doonayso inuu Ilaahay khayr kula doono, ku dadaal diinta Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau tilmaamay cid kastoo xaqa ku dadaasha iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadeeda ku dadaasha inuu Ilaahay hanuuninayo. Si aad hanuunka Ilaahay aad u hesho, adiguna ku dadaal. Gaar ahaan dadka maanta dumarku waxay u baahan yihiin, aad bay baahi ugu qabaan inay diinta Ilaahay bartaan. Si aad u barato xaqa Ilaahay kugu leeyahay, xaqa makhluuqiintu kugu leeyihiin, oo xuquuqdii Ilaahay aad uga soo baxday iyo xuquuqdii makhluuqiintu kugu lahaayeen intaba aad uga soo baxdo, diinta Ilaahay aqoon u yeelo. Diinta Ilaahayna aynu dhammaanteen baranno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigeenna dhaafo, oo Allah subxaanahu wa tacaala kelimaadka aynu nidhana Ilaahay nagu anfaco, kana dhigo kuwo miisaankeenna xasanaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo saaro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inaga dhigo kuwii aqoon u lahaa diinta Ilaahay aqoon u yeesha, si aynu xuquuqda Ilaahay u baranno. Ilahay bayna subxaanahu wa tacaala weydiisanayna khayrka dhammaantii. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.